Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Umulkhayr Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, culimo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoono iyo waxgarad ayaa soo dhoweeyey musharaxadda, iyagoona ku dhiirigeliyey inay hankeeda ka midho dhaliso, noqotona mid la timaada matalaad dhab ah una shaqaysa dadkeeda.
U sharaxan federaalka aqalka hoose, musharaxnimadeeda u sharaxan, lagu shaacinayo, magaceedana la yidhaahdo Umulkhayr Ibraahim Maxamuud. Gabadhaasi waxay ka soo baxday oo u sharaxan tahay Bahanugaaleed, reerka reeraha la yidhaahdo ee bahawadaagta ah. Waxay kale oo ka soo baxday oo u sharaxan tahay beelaha Ugaasiyood.
Gabadha Umulkhayr Ibraahim Maxamuud shaacinteedu weeye.
Shaacintan iyo xafladdan ballaadhan ee maanta la iskugu yimi oo lagu shaacinayaa gabadha magaceeda la yidhaahdo Umulkhayr Ibraahim Maxamuud, haddaannu nahay beelaha Dhulbahante, weliba beesha Bahanugaale.
Doonayna musharaxadda Umulkhayr oo aanu iska soo xullay, oo qof aqoon-yahan ah, oo qof ummaddu isugu mid ay tahay, oo qof dadka iyo diinta iyo dadkeeda wax tari karta ay tahay, waxaanu doonaynaa in laga guddoomo.
Shaacinaynaa musharax Umulkhayr Ibraahim Maxamuud oo u sharaxan federaalka aqalka hoose. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay saddexda beelood ee ku bahoobay magaca Ugaasyood ama magaca Bahanugaaleed. Waa musharax goobjooga, waa musharax xogogaal ah, waa musharax da'yar, waa musharaxaanu isleenahay haddii Ilaahay xilkaa u fududeeyo inuu aad wax uga tari doono oo xogogaal ah. Ma aha dad diaspora oo meelaha ka yimi oo boorsooyin sita. Waa gabadh wadaniya, xogogaal waddanka ka ah. Haddaanu nahay saddexdaa beelood, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan uga rajeynaynaa guul iyo abshir inay ka hesho, dadkana ay u shaqayso dhammaantood. Waxayna u sharaxan tahay kuraasida Bahanugaaleed. Beeluus ma jiraan, waa musharaxad ka mid ah beelaha Bahanugaaleed, kuwii horey ugu sharaxnaa iyo kuwa dambe ee imaan doona iyo kuwa jooga.
Umulkhayr Ibraahim Maxamuud ayaa madasha ka shaacisay inay u tartamayso kursiga sumadiisu yahay Hob 075 ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona ka codsatay bulshada inay la shaqeeyaan haddii ay ku guuleysato.
Madashaan sida ogtihiinba waxaa lagu shaacinayaa in aan ahay musharax u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga lambarkiisu yahay Hob 075. Aniga magacaygu waa Umulkhayr Ibraahim Maxamuud. Waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan ku koray, waxna ku bartay, waxbarashada ilaa heer jaamacadeedna uga baxay magaalada Garoowe. Waxaan ka soo shaqeeyey oo aan arrimaha bulshada aan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyey gaarsiinta deegaanada fogfog ee caafimaadka. Waxaan u sharaxnahay kursiga aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa haddii ay doorataan wax badan oo aan maskaxdeeda ka guuxaysa, aqoonteeda iyo khibradeedana aan leeyahay, aana ku dhiiraday in aan usoo istaago musharaxnimadaas, in aan ka qaban doono.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.